Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad ku maqlayseen, maanta waxaa qarax xoog leh uu ka dhacay magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay dad badani ku dhinteen, qaar badanna ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina uu geystay khasaare kale oo dhismayaal iyo guri ah. Maaha markii ugu horreysay ee uu qarax noocani ka dhaco magaalada Beledweyne, waana magaalada ugu qaraxyada badan leh marka laga soo tago magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qaraxan maanta dhacay ayaa, daawadayaal, waxa uu ka dhacay xaafadda loo yaqaano Nuur Xawaad oo ku taalla bariga magaalada Beledweyne. Inkastoo wararkii dhabta ahaa ama xaqiiqda ahaa aan weli lasoo gudbin oo lagu gudi jiro baaritaankii u horreeyey, ayaa haddana, daawadayaal, wararka hordhicihii ee ka imanaya Beledweyne waxa ay sheegayaan in ugu yaraantii 20 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay dhaawac yihiin, islamarkaasina ay guryo xooglihii ku burbureen. Qaraxaasi ayaa waxa uu saarnaa baabuurka ay dadka Soomaalida u yaqaanaan candhameydlaha, oo ah baabuur weyn oo qaadi kara waxyaabaha qarxa oo muggooda ama culayskoodaba uu aada u weyn yahay. Wararka kale ee ka imanaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in iyana gacanta lagu dhigay gaari kale oo qarax uu ka buuxo oo weli aan qarxin, iyo weliba saddex qof oo iyagana markaasi la aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen baabuurka dambe ama ay iyagu wateen gaarigaasi qaraxyada siday. Haddaba aanu soo noqonay baabuurka hore ee qarxay ee candhameydlaha ee lagu warramayo in uu 20 qof dilay, 30 kalena uu dhaawacmay, ayaa ciidamadu waxay sheegayaan in ay hore uga war heleen baabuurkaasi xamuulka ah ee qaraxyada sida ee doonaya in uu bartamaha magaalada Beledweyne uu qarxiyo. Hase yeeshee markii ay ka war heleen ayaa ninkii baabuurka wadina uu ka war helay, kadibna cagta ayaa cagta loo saaray ama waa la iscaydhsaday. Dabeetana waxa uu go'aansaday in intii la qaban lahaa malaha qiyaastii isagoo nool in uu baabuurka uu isku qarxiyo. Dabeetana hal mar ayuu baabuurkii uu isku qarxay oo uu xabad xabad u fininay. Dad badan ayaa ku warramaya oo goobjoogayaal ama ka agdhowaa aaggaasi ayaa waxay ku warramayaan in tirada dadka dhintay ay intaasi ka badan yihiin, iyadoo dhaawacana lagu tilmaamay dhaawac ka badan dhaawacan imika la sheegayo ee 30-ka qofa. Qaraxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dagaal adag lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhowaan uun bay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu booqasho ku joogay Maxaas oo iyadu ka tirsan goboladaasi lagu magacaabo Hirshabeelle, halkaasi oo uu ku dhiirigelinayay in ciidamada iyo shacabka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ay dhammaantoodba isu diyaariyaan in ay dagaal adag la galaan kooxdaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay dalka ka saaraan. Khasaarooyin fara badan ayaa kooxdaasi loo geystay intii dagaaladaasi ay aagaasi iyo weliba gobollada dhexe ay ka socdeen, inkastoo iyaguna ay aarguteen oo ay dhowr jeer dileen askar iyo saraakiil badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsanaa. Khilaaf fara badan baa waxa uu ka dhacay habkii loola dagaalamayay ama loola dagaalami lahaa kooxdaasi argagixisada ah, gaar ahaana Hirshabeelle iyo gobollada dhexe, waana tan keentay in madaxweynuhu u kala dab qaado odayaasha iyo ciidamadu in ay isku raacaan oo ay go'aansadaan mowqif cadna ka qaataan in ay qaadaan dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shacabka reer Beledweyne ayaa ahaa ama gobolkaasi Hiiraan ayaa isagu ahaa lambarka koowaad ka galay dagaalkaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi samaystay kooxo lagu magacaabo Macawisley oo markaasi nidar ku galay in ay dagaal kaga hortagaan kooxdaasi argagixisada ah, iyagoo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cali Jeete oo haatan isagu isku magacaabay in uu gobolkaasi Hiiraan madaxweyne uu ka yahay kadib markii khilaaf uu soo dhex maray mas-uuliyiinta Hirshabeelle, ayaa Laga joojiyey hawshii ahayd in uu heegan u galo oo uu tuuto u gashado oo uu la dagaalamo kooxdaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab, gaar ahaana Hirshabeelle ama aagga Hiiraan. Khilaafkaasi oo ilaa heer madaxweyne gaadhay ayaa markii dambe waxaa haddana la go'aansaday in loo xilsaaro Cali Jeete inuu isagu hogaamiyo dagaaladaasi aaggaasi gobolka Hiiraan ka socda. Waa arrin haddaba la yaab leh in kooxdaasi argagixisada ah la durkiyo oo weliba aada loo fogeeyo, iyadoo markaasi laga gacan sarreeyo ama guulo fara badan ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee macawisleydu ay weerar ku ekeeyeen dhammaan kooxahaasi, in haddana kooxdaasi oo bannaanka la dhigay ay mar kale dib ugu soo noqoto magaalada Beledweyne oo ay qaraxyo iyagoo ay ka dambeeyaan ay ka dhacaan. Eedahaasi oo ay markaasi qaadan karayaan ciidamada nabad sugidda la yidhaahdo ama sirdoonka iyo ciidamada kale amniga iyo kuwa kale ee ciidanka militariga oo markaasi lagu dhaliili karayo ama lagu eedeyn karayo ogaan la-aanta ay ogaan waayeen in Al-Shabaab oo la durkiyey in haddana usoo weydaarto magaaladii oo ay dad fara badan oo shacab halkaasi ay ku laayaan, isla markaasina ay niyad jebiyaan kooxaha macawisleyda ah ee gudaha ku jira ee u dagaalamaya shacabkooda in ay ka dhiciyaan dadkaasi argagixisada ah, in maanta haddana ay maqlaan in ciyaalkoodii loo weydaartay iyo xaasaskoodii oo la qarxiyey. Runtii waa arrin naxdin leh, waana mid tiiraayan leh arrintaasi qaraxyadaasi ka dhacaya magaalada Beledweyne. Mana aha markii ugu horreysay sidii aan horeba u sheegnay, ee waa qaraxyo ama magaalooyinka ugu qaraxyada badan leh marka laga reebo magaalada caasimadda oo iyada lala beegsado, marar fara badanna lala beegsaday qaraxyo aada u tiro badan oo ay dad aada u fara badani ay ku dhinteen. Daawadayaal, ciidanka amniga ee gobolkaasi Hiiraan ayaa haatan ku guda jira oo aada ugu mashquulsan sidii marka hore ay u heli lahaayeen meydadka, u kala guri lahaayeen iyo dhaawacyada halkaasi khasaaruhu ka soo gaadhay ee la qarxiyey, isla markaasina dhinaca kalena ay baadhitaan ka galaan hanaankii iyo habkii iyo dariiqii loo soo maray in ay suurta gasho in halkaasi laysku qarxiyo oo baabuurkaasi uu soo dhaafo ciidamada, dabeetana ha la eriido ama yaan la eriyene uu magaaladii galo oo uu xaafadaasi Nuur Xawaad uu qarxiyo ama uu isku qarxiyo. Baaritaankaasi wixii ka soo baxa ayaa daawadayaal waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aanu idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne oo sidaan sheegnay barigeeda Nuur Xawaad meesha lagu magacaabo uu maanta baabuur candhameedlihii uu qarxiyey, halkaasina uu ku dilay 20 qof iyo weliba 30 kale oo shacab u badan, isla markaasina guryo ama dhismayaal uu burburiyey qaraxaasi. Wixii intaasi kasoo cusbanaada daawadayaal dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Hase yeeshee wararkeenii hordhac ahaa ee ku saabsanaa qaraxaasi ka dhacay magaalada Beledweyne intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad geliyo.